Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Hadalka waxaa dhameeyey mudanayaashii golaha deegaanka Berbera oo halkan ku jooga majority ama aqlabiyaddii ugu badnayd. Runtii wuxun baan doonayaa in ana dhowr qodob ku kaabo oo ah cashuuraha ka maqan dowladaha hoose, gaar ahaan dowladda hoose Berbera. Sidaa ay xildhibaanaduba tilmaameen, arigan imika warkiisu batay ee laga keeno Somaliland oo dhan, gaar ahaan sayladeena weyn ee magaalada Burco, sidaa waxay xildhibaanadu caddeeyeen, annagu waxaanu ka qaadnaa 700 oo shilin oo xaquldiga ah, halka gobollada kale ay cashuuraan oo ay xoolaha ay cashuuraan. Ku noqon maayo xildhibaanada arrintaa ka hadlay. Cashuuraha degmada ka maqan waxaa ka mid ah komishinka guud ee laga qaadi lahaa, hadday tahay airportka, hadday tahay dekedda, hadday tahay free zonka, hadday tahay macjarada iyo haamaha meelaha magaalada Berbera ku yaala ee culayska badan ku haya, ee maaragtay saxmadii badnayd iyo adeegii waddanka Somaliland dhan haya, ee dowladda hoose kama qaado wax cashuura. Sidoo kale waxaanay dowladda hoose cashuur ka qaadin road taxka oo iyana jirtaa, oo gaadiidkaa meesha maraya intaa maraya road taxkaa la qaado kagama soo noqoto dowladda hoose Berbera waxa cashuuri. Kala wareejinta gaadiidka oo iyana ay ahayd inay dakhli dowladda hoose ka hesho, kama hesho wax dakhliya. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa, haddii aanu nahay golaha deegaanka degmada Berbera oo isku duuban, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa walaalaha kale degmooyinka kale inaanan ka xumayn inay horumar gaadhaan, oo aanu la jecelnahay horumar, oo aanu la jecelnahay wixii naga maqan inaanu wada doonanno, ee ama dowladda dhexe nagaga maqan ama shuruuc iyo qaanuun ahaan meel kale nagaga xaniban. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay meesha wuxun baa ku jira isfahan waa. Wasiirkii xanaanada xoolaha ayaa caddeeyey in degmada Berbera aanay xoolaha ka qaadin wax cashuuro gaara, wixii qaranku uu ka qaadana ay tahay wax guud oo duruuftu keentay, oo xoolo aan la caafimaadkoodii la marin oo aan la hubinin inay dhoofayaan iyo in kale cashuurda lagama qaadi karo. Qof walibana wuu ogyahay. Waxaan u soo jeedinaynaa golayaasha nala midkaa ee deegaanka inay arrintan fahmaan oo aynaan saxaafadda waxba isu marinin, ee ay iyagoo fahansan hadday ka hadlayaanna ay ka hadlaan. Aad iyo aad baan waa runtii waxa weeyaan golayaasha deegaanku waa isku mid, waa isku duruuf. Runtii culaysyo badan way jiraan oo dhinaca dhaqaalaha iyo maaragtay dakhliga oo maaragtay aan ku filnayn, maadaama laga doonayo adeeg badan inuu gaadho dhammaan deegaanka mudanaha laga soo doortay. Taasi way jirtaa, taasaana keenaysa maaragtay marka isqabsiga iyo tuhunka. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waa golihii qaranka, waa golahaanu ayiidsannahay. Wax dhiba iyo wax cabsi aanu ka qabnaa haddii aanu nahay degmada Berbera ma jirto. Waxaanu leenahay shaqadoodii bay wataan, waanu ku hambalyeynaynaa. Wax faragelin oo aanu ku haynaana ma jirto, wax faragelin oo aanu ka cabsanaynaana ma jirto. Waa dad wax aqoon leh, waa dad garanaya waxaan laysku hayo iyo mashruucu siduu yahay iyo Berberaba garanaya qiimaha ugu fadhida waddanka iyo dalkaba. Berbera waxa ku nool iyo waxaas ka ganacsanaya mara dhex maraya waa ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.